Waxaa guulaystay Soomaali ayaa guulaysatay. Hay-adda UNESCO oo ka tirsan United Nationka, qaybteeda waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka, ayaa markii ugu horeysay laga diiwaangeliyey xeer ay Soomaali leedahay oo la yidhaahdo Xeer Ciise. Sharaf iyo karaamad bay Soomaali noo tahay maanta inaa xeer inagoo aan leenahay uu gaadho standardka dunida aan ku nool lahay, uu gaadho oo kaalin walba meel walba buuxiyo, wax kastoo looga baahnaa uu gaadho oo la saxay, oo kaalin kasta oo looga baahnaa uu buuxiyey. Sidaasaa laysku raacay in xeerkan uu yahay xeer la odhan karo wuxuu gaadhay standardka UNESCO. Xeerka waxyaalaha ugu waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah in Soomaali Soomaali ayna kala sarrayn, amba yahay Ciise waa wada Ciise oo nina ninka kale caara ma dheera. Caaradu waa millimeter baan malayn, waa milli, waa wax yar oon la arki karin. That means Soomaali waa wada Soomaali oo nina ninka kale waxba ma dheera. Sinaan iyo cadaalad iyo midnimo iyo nidaam iyo kala dambayn intaba waa buuxiyey wixii looga baahnaa. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa Ciise magan buu leeyahay, marti ma leh. That means ninka Ciise haddaad u tagto adigoo Soomaaliya, isaga unbaad la mid noqonaysaa, marti ma noqonaysid. Laakiin haddii la dilo mag buu yeelanaya. Yani waxyaalaha kale ee ka midka taayabaa ka mid ah. Xeerkaas wuxuu dhigayaa in Soomaali wada simanta oo nin nin dheeri wax dheeri aanu jirin, iyo laandheere iyo laangaab iyo waxa maanta ay isku haystaan Soomaali inaanu jirin haba yaraate, reer laandheer iyo reer laangaab midda toonanu jirin. Xeerkaas wuxuu ka saarayaa sharciga Soomaalidu waan kala sarraynaa iyo reer hebel baa tomaal iyo midgaan iyo waa laga sarreeyaa, taasuu ka saarayaa. Soomaali waa wada Soomaali, nina ninka kale caara ma dheera. Xeerkaasaa dhigaya, kaas ayaa laynoo diiwaangeliyey. Annagu marka hore Ciise ahaan anagu waanaan lahayn reerahan la haybsooco ma leh, oo Ciise ahaan anagu ma lihin, waa Soomaali unbaan wada nahay dhammaantayo, oo waan isguursannaa, waxna wada cunaa, si midana waan wada nool lahay. Wax la yidhaha discriminationnana ma lihin. Waxaanan lahayn cuqaashan ama maxaa la yidhaha salaadiintan faraha badan leh unbaan Soomaali kaga duwanno, mid qura, ugaas qura ayaan leenahay. Xeerkuna kaasuu saxaya u leeyahay, waa ugaas qura Soomaali. Yacni dadka intaa tira leeg ee saddex waddan kala degan oo qof quraya xakumo, meesha waxaa jira kala dambayn, ixtiraam, wadatashi, nidaam, system baa jira. Marka kaasna waa buuxiyey. Marka waxaan halkan ka hambalyeynayaa dadkii suuro geliyey ee wakhtiga dheer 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 ku bixiyey, naf iyo maal iyo maskax iyo wakhtiga ku bixiyey inuu xeerkaasi hirgalo oo kaalintaasi maanta uu gaadhay uu gaadho, inkastoo wakhti dheer ay qaadatay, baan halkan ka hambalyeynaya. Waxaan lama soo koobi karo dadkaasi. Waanu wada guulaysanay, idinkuna waad guulaysateen, Soomaalina way guulaysatay, dhammaanteen waa win iyo win ayaa nahay. Waxaa la ilaawi karin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti oo qaybta ugu weyn ka qaatay, iyo madaxweynaha Mustafe Maxamuud Cumar oo anagu amba annaga noo ah hero, Maxamed, madaxweynaha Kililka Shanaad ee Soomaalida, aan la ilaawi karin kaalintii ay ka qaateen. Waxaa kaloo oon la ilaawi karin madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan oo goobta xeerka lagu ansixinayo jooga, iyo wasiirkiisa madaxtooyada kilalka, madaxweyne kilalka Soomaalida Jigjiga Xuseen Qaasim, oo raggii u guntaday ahaa inuu xeerkaasi meel maro. Cid kasta oo xeerkaasi meelmarkiisa ka shaqaysay, Soomaali waxaad u soo hoyseen magac iyo sharaf iyo karaamad iyo haybad. Waxaad u soo hoyseen Soomaali inay yeelato dhul muqadasaada oo United Nationka ka qoran ayaad u soo hoyseen Soomaali. Maanta Soomaali laba magaalo oo caasimad ah oo muqadas ayay leedahay. Inkastoon hore u sheegay, anugu odhan jiray war Saylac waa muqadas, magaalo la sheegan kara maahane, waa Jerusalem oo kale. Dad baa igula yaabi jiray markaana war Saylac waa Jerusalem markaan idhaahdo. Waxaan ogaa sharcigaas inuu qorayo in Saylac 19 ugaas lagu caleema saaray.
That means sidaa ay muqadas ku noqonayso ama Jerusalem lamid noqonayso standardkeeda, iyo city oo ah halkii xeerkaasi lagu qoray, oo labadaba maalgelintooda iyo qurxinteedaba United Nationka qaybta UNESCO baa looga fadhiyaa. Dhowaanna waa la dhagax dhigi doonaa. Kuwaana halkaas ayaan anigu had iyo jeer waan sii sheegi jiray Saylac, waayo aniga halka Saylac awoogay hooyo iyo kaygii aababa halkaas ku aasayin, halkaasa ka soo jeeda, labadaba halkaas ku aasayin. Xaaji Kaamil oo awowgay aabba ah iyo awowgeygii kale ee hooye labaduba halkaasi ku aasan yihiin, oo Cabdi Afbuura, labaduba halkaasay ku aasan yihiin Saylac. Cabdi Afbuur isagu magacuuba ku leeyahay. Waxaana rajaynayaa inaan ka qayb galo marka Saylac la dhagax dhigayo, meesha hay-addaasi United Nationka ee UNESCO ay dhisanayso amba la calaamadeynayo amba lagu qurxinayo, qayb inaan ka noqdo waan jeclaan lahaa. Waxaa kaloo oon rabay halkan inaan isagana aan uga ducayno Maxamed Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, oo dhowaan u sharaxan inuu noqdo ninka ugu sarreeya geeskan Afrika oo dhan, kuwa madow iyo kuwa cadba, inuu isagu madaxweyne u noqdo u ah doorashada u taagan. Ayaan u rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynihii Africa amba chairmankii Africa, Midowga Africa oo AU-da ninkii madaxda ka ah inuu noqdo, uu doorashadooda bisha January, February uu galayo ayaan isagana u rajaynaynaa inuu guulaysto ayaanu rajaynaynaa Maxamed Cali Yuusufna. Waxaa kaloon halkan isna aan u ducaynaynaa Madaxweyne Ciro oo lagaga tegay meel cidla ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fudeeyo ama aan la qiyaasi karin iyo jabhado iyo ummad kala tagtay ayaa lagu dhiibayaa oo ku sugaysa sidaa iskuu keen lahayd. Ilaahay kugu garab galo eed ummad wada jirta oo walaalah oo ehela oo qaraabo ah oo waddan qura ku wada nool aad uga dhigi lahayd waa hawl adag. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaad adiguna aad guulaysato. Ugu dambayn, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, bikulli taqdiir wa ixtiraam, waxaan ka codsan lahaa, horta qofka wax ku taraya waa laga faa'iidaystaa. Ninka la yidhaahdo Maayir Mooge ee Hargeysa jooga maayirka ka ah, waxaan odhan lahaa madaxweyne kaaga codsan lahaa in 5 sano oo kontaraaga Jabuuti laga siiyo asa maayir, isagoo maayira, waayo waxqabad baa ku jira ninkaas. Hargeysa oona waxba oolin buu qurxiyey oo laamiyo iyo wadooyin ka saaray. Markaa Jabuuti oo lacagteedu ayna dhicin, oo lacagta Jabuuti ayna weligeed inflation ku dhicin, halkaa ninka jooga ee cashuurteeda qaadaya, waxaan u malaynayaa dalkeenna inuu qurxin karo oo aan ka faa'iidaysano caqliga iyo aqoonta iyo aragtida iyo visionka ninkaa saaran. Hargeysa iyo Burcaba ninkii dhisay wuxuu ahaa nin Ogaadeena oo Bere Rafle Guuleed la odhan jiray, meeshana uma uusan dhalay, isagaana qurxiye. Marka qofka aragtidaasi ku jirta maskaxdiisa waa laga faa'iidaystaa. Waxaa odhan lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaa la yidhaahdo Maayir Mooge aynu ka faa'iidaysano. Waa nin Soomaaliyeed, aqoon iyo cilmi baa ka buuxa. Ninkaa in laga faa'iidaysto waan jeclaan lahaa hadduu madaxweynuhu iga aqbalo. Aad baa idiin salaamayaa. Soomaali maanta laga bilaabo, Soomaali United Nationka ayaa nidaamkeenna iyo sharcigeenna iyo saan u dhaqanno iyo guddigeenna iyo sidaan isku dhegaysanno iyo cuqaasheenna sidaan wax isku dooranno iyo boqoradeennuba halkaasa yaalla. Halkaasaa loo noqonaya. Wixii dambe loo ma jirto, isdhexyaacii iyo habqankii wixii ma jireen. Waxaan layno qoray dad kala dambeeya oo is ixtiraama oo isku dulqaata oo nidaamsan oo sharci leh ayaa layno qoray. Kaasumadii haddeed isticmaalaynaa. Waqti dheerna way naga qaadatay in laynoo aqoonsado, laakiin maanta waa laynoo aqoonsaday. Xeer Ciise maaha waxuu Ciise leeyahay, waa wax Soomaali ay leedahay.